Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo dhaweysay ku dhawaaqista maamul cusub ee Guban State, kaasi oo shalay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay sheegeen in laga dhisayo magaalada Saylac ee gobolka Awdal. Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa xaqiijiyay in dowladda federaalka ay taageerayso dhismaha maamulkan cusub, isagoo sheegay in doonistii Somaliland ee gooni u goosadka ay sii itaal dareysa. Mashruucii gooni u goosadku wuu sii itaal dareynayaa, waana laga kala baxay, wuxuuna qarka u saaran yahay burbur aan lagu badbaadin karin dhabarka Netanyahu iyo telefishinkiisa, ayuu yiri Wasiir Fiqi. Waxa uu intaasi ku sii daray, anigoo sidoo kale dhammaan reer Awdal ku bogaadinaya halganka ay uga soo horjeedaan kala goynta dalka. Guuleysta xildhibaanada sharafta leh. Taageeradan ayaa imaaneysa saacado kadib markii qaar ka mid ah xildhibaanada Somaliland ku matala baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqeen dhismaha maamulka Guban State of Somalia. Xildhibaanada beesha Ciise ayaa sheegay in caasimadda maamulka ay noqon doonto magaalada Saylac, iyagoo dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbaday inay taageerto oo kaalin weyn ka qaadato tabagelinta Guban State. Ku dhawaaqista maamulka cusub ayaa ku soo aadeysa xilli ay dowladda federaalka Soomaaliya hore u shaacisay inay ka shaqeyneyso sidii gobolka Awdal looga dhisi lahaa maamulka Awdal State caasimad.